لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalay waxaynu joognay darsigeennii ku saabsanaa iclaamka iyo saxaafadda baynu xalay darsiga koowaad ka gallay. Caawana insha Allahu tacaala darsiga qeybtiisii labaad ayaynu gelaynaa. Waxaynu xalay tilmaannay in Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dacwadiisii u baahday inuu dadka iclaam ku gaadhsiiyo. Xilligaana ma jirin waxyaabahan maanta la isticmaalo ee wasaa'ilul iclaamka ma jirin. Marka Rasuulku afkiisuu isticmaalayay. Waxaynu sheegnay dadkii ugu darnaa ee warbaahinta khaldan barbar waday inay ahaayeen dadkii qowmkiisa ahaa, sida Abulahab iyo xaaskiisa oo kale. Abulahab waxaynu sheegnay nabiga adeerkii inuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Islaantiisaa ka darnayd oo la odhan jiray Ummu Jamiil Alcawraana waa lagu sheegi jiray, islaantii cawarnayd ama isha la'ayd. Ummu Jamiilna waa lagu naanaysi jiray. Magaceeda waxay ku sheegeen Arwa binti Xarb in la odhan jiray. Rasuulka salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi waxay samayn jirtay iyaduna iclaamka ay dacwadiisa iyo diintiisa kula dagaalamaysay, xoogaa way geeraari jirtay. Marka geeraarkaas ayay dhex faafin jirtay, dadka la dhex mari jirtay, iyadoo Rasuulka ku aflagaadaynaysa calayhi salaatu wasalaam. Qurayshta ayay dhigaha ugu ridi jirtay. Qurayshina intay soo qaado bay golayaasheeda iyo meelaha ay isugu yimaadaani islaamaha iyo odayaashu ereyadaasi ku hadaaqi jireen, wadwadi jireen. Sidaa awgeed baa waxaa ka mid a ereyadii ay adeegsanaysay oo Rasuulka ku aflagaadaynaysay oo la dhex maraysay dadka, ninkeeduna markuu saa samaynayay: "Mudamaman abaynaa wa diinuhu qallaynaa wa amruhu casaynaa." Nin xun oo mudamam ah waa diidnay, waxaanu noo sheegayo diintiisii ma rabno oo arrinkiisa ma rabno oo waxba kuwa falayno. Waxaasay akhrinaysa. Kadib Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markay waxaa suuqa la dhex martay iyo magaalada iyo la buuqa iyo aflagaadadaas iyadoo sidaa leh ayaa Suuratu Tabat soo degtay, oo iyadana lagu sheegaya magaceeda, odayga qabana magaciisa lagu sheegay suuraddii: "Tabat yadaa abii lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab, fii jiidiha xablun min masad." Markaasay soo intay cadhootay bay soo booday oo ay tidhi: "Indhaha la ii saaro meeshuu joogo Muxamed." Dhagax intay soo qaadatay, iyadii wax caayaysay, wax aflagaadaynaysay, adyadoonaysay, ayaa waxay bilowday inay haddii Alla idma haddana tiraahdo: "Gacan baan wax kaga shaqaynaya oo gacan baan wax ku qabanaya." Rasuulka sal Allahu alayh wasalam waxaa lagu yidhi wuxuu joogaa Kacbada. Waxaa meesha fadhiya isaga iyo Abubakar Sidiiq. Abubakar baa wuxuu arkay qoftan oo dhagaxna gacanta ku sidata, soo lixaadsanaysa, soo dheeraynaysa oo arko ku soo socota. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi: "Waxaan Rasuulka Ilaahay ka baqayaa wataa kugu soo socota in ay wax ku gaadhsiisaan kaaga baqayaa, inay ku aragto wax ku yeelayso." Rasuulku wuxuu yidhi sal lla alay sl: "Innaha lan taraani, aniga i arki mayso," buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, "ha timaada hadday doonto." Wuxuu markaa Rasuulku akhrinayaa: "Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura." Oo hadaad Qur-aanka akhrisa, dee kuwa gaalada iyo adigu waa kala asturantihiinoo Ilaahay baa sharkooda kaa xafidaya.
Rasuulkay markay Abubakar bay iskor taartay, marka ma aragto nebigu halkuuna fadhiyaa sal alla alay wasalam. Markaase waxay leedahay, meeyay saaxiibkaa? Rasuulkana waa ag fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Saaxiibkaa waa imaagayoo qur-aan baa igu soo degay buu yidhi, aniga laygu hadalhayo, wallaahi haddaan maanta arko dhagaxaasaan wejiga kaga dhufanaya. Nimankii Quraysheed hadalkii ay ku geeraaraysay aflagaadada ahaa, ilee iclaam bay dadka ku gaadhsiinaysay oo way u sheegaysay, durtaba dadkii erayadii way xafideen. Markaasay golayaashii iyo suuqii iyo meel walba qaadayaan erayada aflagaadada ah. Rasuulka sala allahu calayh waali wasalam arrintii baa loo sheegay. Xadiidka saxiixa ah, Ibnu Xibbaan iyo keyrkii soo saaray, Bukhaarina soo saaray, ayaa rasuulku wuxuu leeyahy sal allahu alayh waali wasalam markii arrintii loo sheegay: yashtumuuna mudamaman, mudamam bay caayayaan, nin eedaysan oo xun bay caayayaan. Wayalcanuuna mudamaman, mudamam qof eedaysan oo xun bay nacdalayaan. Wa ana Muxamadun, ana Muxamed baani calayh salaatu wasalaam. Shaqaba iskuma lihin. Mudamam qof la yidhahdo wax ka sheegayaan, ana Muxamed baan ahay. Maaragta, miyaydinan arkayn sida Ilaahay aflagaadadooda iiga duway? Mudamam bay caayayaan, ana Muxamed baa la yidhaahdaa. Marka waxay tusinaysaa xilligaa rasuulku noolaa sal alla alay wasalam iclaamkii la adeegsanayey ee rasuulkuna xalay aynu soo marnay qaabku u adeegsanayey, gaaladuna say u adeegsanaysay. Waxaan xalay tusaale usoo qaadanay qur'aanka kala hufidda warka iyo iclaamka hubintiisa iyo warka sheegidiisa sugan, qisatu Hudhud, qisadii Hudhud. Nabiyullaahi Muusa ee Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam waa tii uu ciidankiisii kormeeray. Shimbirihii buu markaa u yimid, shimbirkii guuguulaha ahaa buu tabayoo waayey. Maa lii laa ara alhudhud, talow maxaa iigu wacan? Ayu shayin habata lii, iima muuqdo shimbirkii hudhudka ahaaye, ma waxbaa iga asturay? Asaatirun alisaatirun satara, ma waxbaa talow iga qariyey? Ma meel buu ku libdhay? Iima muuqdo shimbirkiiye, mise waa maqan yahayoo maba joogo aan daydayayo? Low cadibannahu cadaaban shadiidan, hadduu yimaado aan qabto cadaab adag baan cadaabayaa. Mufasiriintu way isku khilaafeenoo cadaabkan adagee uu sheegaya waan cadaabayaa waa maxay? Qaar waxay yidhaahdeen wuxuu u jeedaa baalashaan ka rifayaayo cadceeddaan dhigayaa, markaa ma duuli karo dee, markaa cadceeddii baa gubaysa. Qaar mufasiriintu waxay yidhaahdeen baalashaan ka rifayaa buu u jeedaa oo quraanjo, quraanjadan dhuudhacasada ee wax qanqaniinta ayaan dhex dhigayaayo say ugu soo yaacdo ugu ururto u qanqaniinto, maadaama aanu ka duuli karaynin baan ciqaab uga dhigaya. Waxay tahayba adigu waan ciqaabaya, ama waxaan samaynayaa buu yidhi, aw la adbaxannahu, ama waaba gowracayaa, aw laya'tiyannii, ama wuu iila imanayaa haddii Alla kuu roon yahay, bisuldaanin bayin, xujo, bisuldaanin mubiin, xujo cad buu ila imanaya. Ilaahay wuxuu tilmaamay famakatha hayra baciidin, famakatha zamaanan hayra baciidin, xilli aan fogayn buu maqnaa shimbirkii. Fa jaaa bacdu, waa kanay, waa yimid. Markuu yimid ayuu boqorkii Sulaymaan nebiga aha u yimid. Axadtu bimaa lam tuxit bihi min saba'in waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Waxaan axadtu bilcilmi, waxaan cilmi iyo aqoon iyo ogaal ku soo koobay oo soo afmeeray waxaadan adigu ogeyn, Nabiyullaahi Sulaymaanow, war cad oo yaqiinahoo sugan baan kaaga keenay, hubaaliya yaqiina meesha la yidhaahdo Saba. Muxuu yahay warkuu sida markaa? Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum, anigu waxaan helay nimankii reer Saba meeshaa deganaa islaam baa madax u ahoo hanatay gebigoodiiba. Wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim. Islaantaasoo wax walba la siiyey, dad loogu barwaaqayn lahaa, madaxnimo, hoggaan, dhaqaale, ciidan, dad ogol, barwaaqo Ilaahay faraha u geliyey, carshi weynna haysata. Waagii hore adduunyadu sidan ma ahayn. Waagii hore ragga boqorrada ah ama dadka boqorrada ah sariir weyn oo afar adin leh ayaa loo samayn jiray, kuraasida kumay fadhiisan jirin. Sariirtaasaa isagoo si wacan usoo labistay oo u xaragooday buu soo fadhiisan jiray.
Afarta adin ee sariirta weyne ay leedahayna afar askari oo si wacan u labisan baa isa soo taagi jirayoo aad maaragtay u habaysan. Halkaasuu marka awaamirtana ku bixin jiray, warbixintana ku qaadan jiray. Marka islaantaasoo carshi iyo sariir intaa leeg ku fadhidana waan arkay oo dahab ka samaysan, carshiga cadiimka ah. Dabeeta Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka warramay marka warbixintiisii ninka kale: walahaa carshun cadiim, wajadtuhaa wa qawmaha yasjuduuna lishams. Waxaan helay iyadiyo qoomkaydiiba inay yihiin dad baadi ah oo qoraxda caabudo, u sujuuda min duuni illaah, Ilaahay sukadii. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasadahum can sabiil. Shaydaankiina camalkooda xune uu samaynayo u qurxiyayo, fasadahum can sabiili, sabiil alxaqi walsawaabi waltawxiid. Uu shaydaankiina markaa iska hortaagay oo ka awday waddadii saxa ahayd iyo xaqii iyo tawxiidkiiba. Fahum laa yahtaduun, oo iyagu markaa aanay waddo saxaba ku hanuunayn buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sababtuu uga leexiyey maxay tahay marka? Weli warbixintii buu wadaa. Anlaa yasjuduu lilaahi aladii yukhriju alkhaba'a, inaanay u sujuudin Allaha soo saara alkhaba'a, ay almakhbuu'a, waxa qarsoon ee ku qarsoon fi samaawaati waalard. Dee roobkaasaa ka mid ah waxa qarsoon, nabaadkaa dhulka ka soo baxayaa ka mida oo waxa qarsoon Ilaahay soo saaray. Boqoradan lafteedaa ka mid ah waxa qarsoon oo Sulaymaan aanuba ogeynba, xogba ka hayn, oo shimbirkani warkeeda keenay, islaanta meeshaa dhan haysatee degan. Alla wuxuu yidhi: wayaclamu maa tukhfuuna wamaa tuclinuun. Allahaasoo og waxaad qarsanaysaan iyo waxaad muujisanaysaan. Alle subxaanahu wa tacaala huwa Allahu laa ilaaha ilaa hu, ay huwa Allahu, waa Allaha axad xaq lagu caabudo aanu jirin isaga mooyaane, carshiga weyne cadiimka. Ilaa huwa rabu lcarshi alcadiim, waa Allaha carshiga weyne cadiimka iskale. Iyadana carshun cadiim baa la yidhi, Ilaahayna carshun cadiim baa la yidhi. Marka iyada marka loo fiiriyo boqorradii kale xilligaa joogay baa sariirteedu ka weynayd sariiraha kale ay ku fadhiisato. Carshiga Ilaahayna waa gaar. Nabiyullaahi Sulaymaan muxuu yidhi? Qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Bal waa eegi doonaa waxaan aad nagu akhrinaysee warkii aad sheegtay inuu run yahay iyo inuu kuwa beenta sheegaya aad ka mid tahay. Warka waa iska eegaynaa, waa hubinaynaa. Maxaa lagu hubinayaa? Idhab bikitaabi haada, warqadaydan qaad, islaantaada aad sheegayso aad, fa alqih ilayhim, warqadaydaa u tuur, iyadoo fadhida intaad isdul taagto dusheedaa fuusho, warqadda u rid. Uma tawalla canhum, dabeetana waxoogaa ka leexo, meel aanay arkaynin oo aanaad uga muuqanaynin, bal ku gabbo oo istaag. Fandur maadaa yarjicuun, markaa bal u fiirso waxa ay ka jawaab celinayaanoo warqaddii markay akhriyaan waxbay is odhodhanayaane, warkana iisoo dhegayso. Warqaddii buu qaaday, iyadoo fadhida buu saa ugu riday. Kadibna meel halkan ah buu gallaydh, shimbirkii huduudka ahaa halkanuu ku gabaday guguulihii, warkuu dhegaysanaya. Warqaddii bay akhrisay, baarlamaankeedii bay la hadlaysaa marka. Qaalat yaa ayuha almala'u innii ulqiya ilaya kitaabun kariim. Dad yow ikhyaarta ahi, warqad baa aniga laygu soo tuuray, waa taa warqaddiina. Kitaabun kariimun, kitaab wanaagsan. Marka la yidhaahdo qoraal wanaagsan, marka qoraalka la yidhaahdo waa markuu laba sifo leeyaha la yidhaahdaayo. Wax wanaagsan markay ku qoran yihiinna waa kitaabun kariim. Marka uu gal wanaagsanna ku jiro, si wacanna qof mas-uulana ka yimi, si wacan loo soo habeeyeyna, kitaabun kariim, waa qoraal wanaagsan oo kariim ah. Halkaasaa lagu keenay. Maxaa ku qoran marka? Innahu min Sulaymaana, innahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Sulaymaan bay warqadani ka timi. Muu odhan hadda eeg, boqorkii Sulaymaan bay ka timi ma odhan. Uma baahna inuu yidhaahdo inuu boqor yahay, caalamka laga ogyahay. Marka Sulaymaan bay ka timi warqadda tan. Maxaa ku qoran? Innahu bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya, ha iska kay sarraysiinina oo ha iska kay kormaranina, waatuunii muslimiina, idinkoo hoggaansan ii imaada. Dadka madaxda, madaxnimada wax ka yaqaana, mas-uuliyiinta sarsare ah, markay dadka amarka siinayaan ama wax u qorayaan, hadal badan ma yidhaahdaan. Hadal yaroo kooban, murtiduna ku dhantay bay sheegaan. Warqadaa dhanee ninkaasi waday, shimbirkaasi waday, maxaa ku qoran?
Allaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Waa intaa keliya, ha iska kay sarraysiinina, idinkoo hoggaansan iyo imaada. Warku waa dhan yahay. Marka warkiisu hadday tahay digid iyo hadday tahay hanjabaad iyo hadday tahay xog waran iyo hadday tahay isaga waran, warku waa dhan yahay. Intaas u soo saaray. Islaantii waxay la hadlaysaa dadkeedii. Qaalat yaa ayuha almala'u aftuunii fii amrii, war arrinkaygan jawaabiga siiya. Maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun, anigu tale iyo go'aan gaari maayo ilaa aad goobjoog ka noqotaan waxa aan go'aanka ku gaaray, ama aad markhaati ka noqotaan. Labadaa mid boo lagu fasiray, aad ka noqotaan kuwa xaadiriin ah ama aad kuwa markhaatiya ka noqotaan. Markaasoo waxay yidhaahdeen, sida dee lagu yaqaanay boqor la tashaday dadkiisii, qaaluu naxnu uluu quwa, annagu waxaanu nahay dad awood u saaxiiba xagga jismiga, xagga hubka, xagga tirada, dad culus baanu nahay aan loo soo geli karayn baanu nahay. Wa uluu ba'sin shadiid, dad dagaalka khatar ku ah oo marka fooda cid la isdaro dagaalkoodu daran yahay baanu nahay. Waalamru ilayki fandurii maada ta'muriin, talada adaanu kuu dhiibnaye wixaad amrayso bal u fiirso, ka fiirso. Qaalat waxay tidhi ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan. Xog bay siinaysaa madaxdu, xog aanay shacabku hayn bay hayaan hadday madax quman yihiin. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan, boqorradu haddii ay qabsadaan oo qaryo iyo degmo iyo deegaan gacanta ku dhigaan, afsaduuha, way fasahaadiyaan, way fasahaadiyaan. Wa jacaluu acizata ahliha adilla, dadkeedii sharafta lahaa, madaxda, aqoon-yahanka, culimadeedii, waxgaradkeediina waa dullaystaanoo dulli bay ka dhigaan. Wakadalika yafcaluuna, sidaasay yeelaan, sidaasay yeelaan. Maxay u tidhi bay yidhahdeen culimmadoo? Waxay leeyihin waxay u tidhi warkay haysay, warkan iyo taariikhda boqorro ummad saa u galay warkay haysay, ama Ilaahay baa u markhaati furaya iyadoo yidhi waa sidaa ay sheegayso oo saasay yeelaan. Markaase waxay tidhi haddaba aniga farsama ii muuqato, wa innii mursilatun ilayhim bihadiya fanaadiratun bima yarjicu lmursaluun. Hadiyad baan u dirayaa, hadday nimankaasi dee niman adduuniya wax doonayaanna hadiyaddaasay qaadanayaan, oo hadday wax tawdaanna soo kordhiyay odhanayaan. Haddaanay niman hadiyadaha iyo adduunka iyo maaliyad u baahan aanay ahaynna wax kaley odhan doonaan. Bal waan eegaynaa markaa waxa ay ku soo warceliyaan. Qisadaasoo qiso dheer ah waxaan uga golleeyahay soo qaadashadeeda iclaamku muhiimadda uu leeyahay iyo suu Qur-aanka u tilmaamay. Shimbirkaa gugulaha warkii uu keenay Nebiyullaahi Sulaymaan markuu dhegaystay, Nebiyullaahi Sulaymaan warkii war tafaftiran oo hufan oo yaqiina oo sugan oo hubaal ah ayaa loo keenay. Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi waa iska hubinaynaa warkaad noo keentay, run iyo been wuxuu yahay warkan waa iska hubinaynaa. Waxaa la rabaa marka qofka iclaamka ka shaqaynaya in uu sameeyo altayaqun min almacluumaat, waxyaabahan dadka uu sheegayo ama uu soo qorayo waa inuu iska hubiyaa, yaqiin iyo hubaal dhaba waa inuu haya. Hadda bal shimbirkaasi Shaam buu ka duulay, bilaadulyaman buu tegey. Bal juhdiga iyo inta masaafe uu duulay iyo hawsha ku dhacday bal eeg. Waa inaadan waxyaabaha la wadwadee shaa'icaadka ah aadan markiiba iska soo qaadan. Weriye kalaa sheegay, saxafi kalaa sheegay, qof baa sheegay, TV-gaasaa lagu sheegay, saxaafadaasaa sheegtay, waxaas inaadan wax ku soo qaadan. Waxaad hubtid oo yaqiin ah dadka inaad u soo gudbisid baa la rabaa, si aadan ummadda u halaagin oo khatar aadan u gelin. Waxaa la rabaa qofka iclaamka ummadda u sheegaya inuu dabci ka dhigto, salna ay u tahay inuu kala hufo wixii khata iyo wixii sawaaba, khalad iyo sax inuu kala sooci karo. Yacni dadku isku mid maaha. Dadka qaar baa marka waraysiga laga qaadayo qofku waa iska caadi markan kale dadka uu dhex joogo. Haddii lays yidhaahdo ha la waraysto oo saxaafadii waraysanayso ama uu isagu saxaafaddaba soo jeedinayo, haddaanu tababarkeedii lahayn, waxaa laga yaabaa marka uu saxaafadda hor fadhiisto, kaamaradahaasi waxaasi u muuqdaan, buu khalkhalayaa, is ilaawaya, wax alla wuxuu sheegaya garamaysa, wax kastuu iska dhex gelaya, bad buu gelayaa, waxbuu maagaya, waxbuu radinayaa. Hadhow marka la yidhahdo wareedha maxaa kaasi ah, warniyo garanba maayo buu ku leeyahy. Qof dadka dad caynkaasaa jira. Haddaad caynkaa tahay saxaafadda ka fogow, ama madax noqo ama shacab noqo. Mar haddaad bahasha hor fadhiisato, haddaad khalkhalayso oo aad meelo badan gelayso, war badani kaa dhacayo, iska ilaali.
Yaan khalad kaa tegin. Dadka qaar baa markay wax iska duubayaan, markuu wax iska duubaye hore uu isagu soo gudbinayo warbixintiisa, wax duubayo, wuxuu isleeyahay dadka ama waani ama wax u sheeg ama khalad yaro jira ka sax, bada waaweyn buu gelayaa. Ismanooga markuu baddaa gelaya, hadhow waxaa laga yaaba markuu isdhegaysto ama cidi dhegaysato, war maxaa sidaan u tiri marka la yidhaahdo, inuu dayaabaa dhici karta wey. Marka dadka caynkaasa haddaad tahay, ka fogo baashata, iyada aafa ah oo balaayadeeda wadata. Marka qofkii muslimka waxaa la rabaa inuu noqdo iclaamkiisu wuxuu hubo, dameeridhaan raacday ha noqonin. Waxaad yaqiinaad hubto ummadda u sheeg oo u soo gudbi. Sunnaha nebiga markaad fiiriso calayhi salaatu wasalaam, iclaamka markii ugu horraysay warbaahinta dacwadda sida loogu baahday iyo sidii loo adeegsaday, rasuulku sal alla alay wasalam dadku markay soo muslimeen oo islaamnimadoodii soo badatay, salaadiina waa la tukanayaa, Madiina la joogaa, weli adinkii lama qorshayn oo lama sharciyeyn. Salaaddii in la isugu yimaado la tukadana waa la rabaa. Dadka see la isugu keenaya? Ilaa hadda iminka inagu adinkaa isu keenkeena oo lagu toosaayo, lagu kacaayo, masaajidda lagu soo aaday. Saxaabadii marka ra'yi bay keeneenoo markay tiradoodii soo badatay, qaar waxay yidhaahdeen, anigu waxaan odhan lahayn buunka nasaaradu, gambaleelka iyo nasaaradu jalaska ay garaacdo xilligaa salaada marka la gaaro dhalalalawha laga siiyo. Waxaas waxay nasaara isticmaashay, naga daaya. Yuhuudda buunka ay yeedhaysay buuq buuqda ka siiso, qaar waxay dhahen kaa aanu yeedhinno oo markaa marka la maqlo ha laysu yimaado. Qaar waxay yidhaahdeen xaaba intaanu shidno, qiiqu markuu hawadaa u baxo ha la garto, ha la yidhaahdo qiiqaasi haddii masaajidkii aaggiisii uu ka baxo waa salaadii soo yaaca, masaajidka u imaada, salaaddii u imaada, insaa la yidhaahdo. Waxay yidhahdeen waxaasi qola waa la diiday. Sidii baa habeenkii lagu kala seexday. Nin saxaabada ka mid oo Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdi Rabbi, waxaa jira laba ninoo saxaabo ah oo nina weysada uu wariyo, nina uu adinka wariyo. Labadaa nin waa isku magac, aabbayaashoodna waa isku magac, laakiin waxaa lagu kala soocaa awowayaasha lagu kala soocaa. Ninka marka weysada wariya Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim baa la yidhaahdaa. Ninka adinka wariyana Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdi Rabbihi baa la yidhaahdaa. Marka Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdi Rabbihi baa habeenkii seexday, wuxuu ku riyooday adinkan iminka aynu salaadaha u adimanno ayaa nin baa baraya oo adinkii tusay. Cumar bin Khadaabna isla habeenkaa isna waa ku riyooday, laakiin ninkana Cumar uga soo horreeyey rasuulka sal alla alayh wasalam, oo aroortiiba intuu rasuulka durtaba u yimi u sheegay. Kadibna rasuulka wuxuu ku yidhi saxaabigii Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi, orodoo Bilaal baa kaa cod dheere, Bilaal bar oo u akhri dadka ha u addime eh. Bilaal buu u tegey, Bilaal buu markaa u akhriyey, Bilaal wuu qabtay adinkii, Bilaal baa markaa ku dhawaaqay adinkii. Cumar oo aqalkiisii jooga baa adinkii maqlay, aqalkiibuu ka soo orday Cumar. Wallaahi rasuulka Ilaahay, aniga laftaydu riyadaas waa ku riyoodo, waan arkay, waa kaa rasuulka Ilaahay. Rasuulku wuxu uhi innahaa la ru'yaa xaqin, waa riyo xaq ah buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, in shaa Allah. Halkaasaa marka rasuulkuna sala allahu calay wasalam uu ka hirgeliyey oo haddii Alla idmaayo adinkaa salaadana uu ku baxay. Waa iclaam iyo ogeysiis. Maanta casri baa la gaadhayo, waadiga arkaya makarafoonada iyo haddii Alla idmaayo lagu addimayo ee masaafaadka dhaadheer adinka salaada lagu maqashiinayo. Waa ogeysiinaya iclaam qalabkan warbaahinta loo isticmaalayo. Marka qofkii inuu u isticmaalo khayrka iyo wanaagga iclaamkiisa ayaa fiican, aakhirana ajir Alla kaaga qoraya. Waa in warkaad soo naqlinaysa, soo raraysa uu run yahay. Waa inuu warku mujtamaca dhib ku ahayn diintooda iyo akhlaaqdoodu. Waa in aad warkaas si fiican isaga sugtaa. Xukunkiisu muxuu noqonayaa saxaafadda ka shaqaynteeda ama warbixin iyo warbaahinta inuu lagu shaqaysto maxay noqonaysaa? Waxay leeyihiin culimmadu, marna waajib buu noqdaa, mar xaaraan buu noqon karaa haddii xumaan lagu sheegayo, lagama maarmaan haddii wanaag lagu faafinayo waajib buu noqon, mar karaahuu noqon, mar mustaxab. Axkaamu khamsahaas ayuu ku warwareegayaa bay culimmadu yidhaahdaan. Asal waxa ah laakiin in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, hadduu qof faasiqa war idinla yimaado iska hubsada baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa wixii ishaacaadka ah Iyo waxyaabahaan sugnayn faafintooda inaad iska ilaaliso, waxaan xaqiiq ahayn faafintooda inaad iska ilaaliso, inaad wax iska xukunto, khaasatan Soomaalida oo siyaasadaheedu ay baaxaadegayaan oo maamul goboleedo u wada samaysan oo dowlad dhexe oo aan xoog badnayn oo shan taralka ah ay jirto. Intaas siyaasiyiinta isdaba maraysa iyo siyaasaadkooda iyo doorashooyinkooda iyo madaxdooda kala duwan ee kala xukunta, baarlamaanadooda, kuwii xilalka hayn jira oo ka degay xilalka, kuwa iminka haya oo carcartoodii qaba, waxaasoo dhan meelaha lagu cartamayo waa social mediaha wey, waa wasaa'il iclaamka. Marka haddaad adigun iclaami tahay wixii ka shaqaynayso, inaad aada isu ilaaliso waa muhim. Runta inaad ku dadaashid oo beenta iska ilaaliso, ama ka shaqee ama soo fadhiiso oo ka hadal haddaad doonto, ama ha lagu waraysto, iska ilaali. Rasuulku wuxuu yidhi: "Iyaakum waalkadib", waroy beenta iyo idinka wa idiin kala digaya, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beenta qofka waxay ku hanuunisaa dembiye waaweyn buu nebigu yidhi. Rasuulku mar kale wuxuu leeyahy: "Kafaa bilmar'i ifman", qofka waxaa dembi ugu filan. Riwaayad kale waxay tidhahdaa: "Kafaa bilmar'i kadiban", qofka waxaa been ugu filan, an yuxadita bikulli maa samic, inuu qofku ku sheekeeyo wax kasta uu maqlo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Wax walba runmooda ragu liita." Haddaad wax waliba run iska moodo, dee waa khalaas, xaalkaagu ma sahlanaanay. Dadkaad luminaysaa, xaqiiqadii baad doc ka maraysaa, wax weyn oo khaldan baad dadkii u gudbinaysaa. Rasuulka sala allahu calayh waali wasalam habeenkii la guuraysiiyey ayaa waxaa la tusay dad iyagu iscunaya oo cidiyo dhaadheer oo naxaas ah oo maar ah leh, oo sidaa wejigoodii cadka uga muldhinaya, oo laabtooda hilibkii ka muldhinaya, oo dhiiggu saa uga daadanayo, oo iscunayaa la tusay, oo bishimaha lagaga gurayo qaarkood iyo carabka maqasiyo saa lagaga gurayo. Marka la dhammeeyaba bishintii iyo carabkii caadi noqonayo, haddana lagu soo celinayo. Man haaulaa'i yaa Jibriil? Jibriil, dadka caynkani waa ayo? Khutabaau ummatik, waa kuwa ummadaada warbaahinta kala hadla ee dadka warka u sheegay wax gaadhsiiya. Aladiina yaquuluuna maa laa yafcaluun, waa kuwa haddii Alla idmaayo ku hadlaya waxaanay samaynayn. Wayaqra'uuna kitaab Allahi walaa yacmaluuna bih, kitaabka Ilaahay akhrinaya, masaajidkiibuu soo gelaya, qur-aankiibuu akhrinayaa, muslim baan ahay buu leeyahay, waxaasna waa ku shaqaysanaya. Yacni kitaab celin maayo, aayadi celin mayso, oo xadiisku celin maayo, oo diintu celin mayso. Cidduu rabuu caayaya, cidduu rabuu wax ka sheegaya, wuxuu rabuu qoraya, wuxuu rabuu ku hadlaya, beentuu rabuu akhrinaya, waxaasuu ku shaqaysanaya. Marka diinta uu ku ciyaaraya saasaa loo gelaya. Waxaa la rabaa qofka iclaamiga inaanu hadalka weecin. Hadalka oo la weeciyo, xaraf jaban jinno ma kiciye Soomaalidu tidhaahda. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: "Si xun wax u sheeg, sixir ka daran." Haddaad si xun wax u sheegtid, dee waxa weeyaan dadka khatar baad gelinaysaa caqligooda iyo cilmigooda iyo diintoodii. Waxay kale Soomaalidu tidhahdaa: "Intaadan falin ka fiirso." War waxaan intaadan sheegin, aadan qorin, ummadda u soo gudbin, ka fiirso. Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Malaa'ig baa garbaha kaa saaran. Waxyaabaha fasaadka waxaa ka mid a hadallada la jarjarayo. Qof baa khudbad jeedinaya, kelmad buu jeedinayaa, waa siyaasi, waa dhakhtar, waa oday beel dhaqameeda, waa nin ganacsada ah, waa wadaad. Qof baa kelmad jeedinaya, kelmaddiisibaa inta loo tagaa la googoosanaya. Dee marka la googooyo, hadal googo-an baa ka soo baxaya oo khaldan oo sidii u saxsanaa laga duway. Fasaadkay ka mid tahay weeyaan. Waxaa ka mid ah in la qariyo warka iyo xaqiiqada dhabtaa la qariyaa ka mid ah. Rasuulku sala allahu calayh wasalam ninkii u yimid, xadiidka Ibna Maaja ee Aba Ayuub Alansaari, "Ii dardaara, yaa rasuula Allahi, awsinii," wa fii riwaayatin, "Yaa rasuula Allahi, callimnii wa awjiz." Rasuulka Ilaahay, wax ibar oo ii soo koob, ii dardaaran. Saddex dardaaran buu siiyey. Waxaa ka mid ah dardaarankii saddexaad ee rasuulku uu siiyey: "Walaa takalam bikalaamin tactadiru minhu hadaa." War ha ku hadlin hadal aad beri ka cudur daaran doonto. Lama jeedin, sidaa igama ahayn, waa kaftamayey. Hadhow beri ka caban doonto ha ku hadlo. Walaa takalam bikalaamin tactadiru minhu hadan, hadal aad beri ka cudur daaran doonto, ka cabaadi doonto, ha ku hadlin buu nebigu leh sal alla alay wasalam.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhimka ah xifdu alasraar almihaniya. Warbaahintan aad ka shaqaynayso sirteeda ilaali. Haddaad dowlad u shaqayso ama maamul u shaqayso, afkii dowladda iyo adaa ku hadlaya warbaahintoodii, sir buu leeyahay maamulka iyo dowladdu, sirtooda ilaali. Warbaahintooda wax walba ha soo dhigin bannaanka oo ha keenin. Haddaad mas-uul tahay, xitaa xilka lagaa qaaday, ha ka war sheekoonin sirta dowladda iyo nidaamka sirtiisa ha ka war sheekoonin. Haddaad qof iska caadiyo warbaahiye aad tahay, ummadda asraarteeda iyo sirteeda wixii aad hayso ha ka war sheekoonin. Wa awfuu bilcahdi, ballanka oofiyaba Alla yidhi. Ummaddu waxay kugu aamintay wax wacan inaad u sheegto, wax wacan ummadda u sheeg. Ma bannaana sirta khaaska iyo sirta guudba in la faafiyo, ma bannaana haddaan maslaxad muhima aanay markaa keenin. Allah wuxuu leeyahay: lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Maxaad ugu hadlaysaan waxaydinaan samaynayn? Waa inuu qofku runta ku hadlaa, waa inuu war runa soo gudbiyaa, waa in dadka sharaftooda la ilaaliyaa, waa inaanan laaluush lagu qaadan in dad la caayo, la ceebeeyo, la suura xumeeyo, waa inaan lagu qaadanin oo qofku aad isaga umiyo. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood colaadaa dhacaya. Colaadahaasi laba qabiil baa dagaalamaya maalan, ama waxaa dhici karta in laba maamul dagaalamaan baa dhici karta, ama dowlad iyo maamul inay dagaalamaan baa dhici kara. Waxyaabahaasoo kalaa dhici kara. Wararka marka la soo gudbinayo warbaahintu, waxaad arkaysaa waa lala soo kala ordaya warkii. Mararka qaarkood baa qofku si aad commenti badan iyo dad badan oo ku daawada aad u heshid buu waxaan jirin oo beena iska sheegaya. Aakhiradiisa iyo adduunkiisa ma ilaalinayo. Haddii colaadi war ka soo dhaco, war colaadeed hadduu soo yeedho, ama war nabadgelye ah oo aan lahayn hadduu soo yeedho, hadday dhimasha soo yeedho, haddii dhaawac soo yeedho, dhibaata hadday soo yeedho, nabadgelyo iyo amniyo wanaag hadduu soo yeedho, Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta wuxuu ku eedeeyey durtaba inay warka la boodaan oo faafiyaan oo shaaciyaan waxaan suubanayn. Laakiin sida saxa ah la doonaya, Ilaahay wuxuu tilmaamay in dadka waxa kan ehelka u ah ee og ee mas-uuliyiinta u ah in wax laga weydiiyo waxa jira oo laga waraysto. Allah wuxuu leeyahy: waidaa jaa'ahum, hadduu u yimaado, amrun min alamni, arrin ammaanka iyo nabadgelyada ka mida, aw ilkhawfi, ama baqdin iyo colaad iyo waxaa ka mida, adaacuu bihi, way faafinayaan. Waa dhaqanka munaafiqiinta. Ile bulshadaasay rabaan inay waalaan, iyagiibaa waalan oo iimaankoodu khariban yahay, bulshadaasay wareerinayaan oo dawakhinayaan. Adaacuu bihi, way faafinayaan. Walow radduuhu, warkan soo yeedhay hadday u celin lahaayeen, ama colaada ama nabadgelye ah ama dagaala ama wax kale ah, ila arasuuli, rasuulkoo la jooga hadday warka u celin lahaayeen, wa ilaa uli lamri minhum, ama mu'miniinta kuwa ka midka ahee arrinkan odayaasha u ahee mas-uuliyiinta hadday u celin lahaayeen, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, way ogaan lahaayeen kuwan warka la soo bixi og oo waxa warka u yahay xaqiiqada ah baa loo sheegi lahaa. Marka inaad aad iyo aad iclaamiyiintu ama dadka warbaahinta ka shaqeeya aada isaga ilaalisaan oo aan laga raadin dhaqaale iyo beriis iyo lacag colaad iyo dhibaato markaa soo yeedhay ilaa war saxa oo la helo mooyaane. Waayo waxaa dhici karta war khaldan in la faafiyo, ummadda la barakiciyo oo qax la geliyo, oo walwal la geliyo, ama been la sheego oo dad aan dhiman la yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo baa dhintay, colaaddii ku dhintay, oo markaas mushkilada ay meeshii ka soo baxaan iyo hubsasho la'aan ama wax kale ay meeshii ka yimaadaan. Waxyaabaha muhimka waxaa ah in dadka, waxaad arkaysaa dadka iclaamka qaarkood, dadka waxay leeyihiin khayr baan ugu yeeraynaa, iyaguna khayrka ma samaynayaan. Qaar baan salaadaba tukanaya oo taariku salaad ah, haddana dadkii wax khayraan u sheegaya, ugu yeerayaa buu odhanaya. Soo ma jeeda? Waxaa la dhahaa marka qofku inuu la dagaalamo wixii sharka ah, isaguna aanu sharka lug ku yeelan, wixii wanaaggana inuu faafiyo, wanaaggana uu noqdo qof lug ku leh. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay, inna min annaasi naasun mafaatiixu lilkhayri maqaaliiqun lishar. Dadka waxaa ka mid a dad khayrka furayaal u ah, wax alla wixii khayr, sharkana qafilo u ah. Waxaa dadka ka mid a kuwa sharka furayaal u ah, khayrkana qafilo u ah. Marka inaad noqotaan qoladiinna warbaahintu, ama TV ha noqoto ama ha noqoto waxyaabaha kale ee la isticmaale, khayrka inaad furayaal u noqotaan, wixii shar ahna u noqotaan qafilo, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsanna ku dhaqantaan. Rasuulka sal allahu alay wasalam waxaa la weydiiyey Dadka yaa ugu badan oo jannada gala? Maya, waxaa la weydiiyey maxaa ugu fara badan oo jannada lagu galaa. Waxaa kaloo la weydiiyey maxaa ugu badan oo naarta lagu galaa. Wuxuu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam, waxa ugu badan ee jannada lagu galo waa taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, alla kacabsi iyo akhlaaq wanaag. Maxaa naarta lagu galaa? Alfamu waalfarju, fam afka ah iyo oo la ilaashan waayo, oo qofku ilaalin waayo afkiisa, iyo xubinkiisa taranka oo qofku xumaan ka ilaalin waayo ayaa naarta lagu galaa buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Ka akhlaaqda iyo aadaabta in la ilaaliyo, iclaamka iyo warbaahinta, waxyaabaha faaxishada aan la faafin, fasaadka aan la faafin, waxa dareenka dadka kicinaya shahwadooda ee macaasida inaan la faafin. Ilaahay wuxuu aad u eedeeyey oo u hanjabay cadaab daran inay leeyihiin dadka muuminiinta dhexdooda dhaqan xumadu inay ku faafta jecel, ama war uu sheegayo iyo warbixin uu keenayo, ama wax la daawanayo, ama wax kale uu samaynayo ha noqotee. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanu. Alla wuxuu tilmaamayaa kuwa jecel inay midda foosha xune xun ku dhex faafto dadka Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu yidhi? Lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Aakhire iyo adduunba cadaab xanuujiye oo kulul oo xanuun badan bay leeyihiin. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Idinkuma ogidiin meelka dhacaya gafkaa geysanaysaan, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala waxaad ku kacaysaan inta uu la egyahay. Waxaa la rabaa in ereyada wanaagsan la adeegsado, hadallada anshaxumada inuu qofku iska ilaaliyo. Warbaahinta ka hadlay, hadduu cid su'aal weydiinayo, su'aal usluubna inuu weydiiyo. Waxaad arkaysaa qaar warbaahinta ka mid ah oo gabdha leh oo wiilal leh oo suuqyada dhexdooda maraya oo bulshadii telefoon la dhex maraya oo su'aalo aad u ceeb ah oo dareenkaagu iyo jidhkaagu ka jirircoonayo, qalbigaaga iyo nafta iyo iimaanku diida dadka la weydiinaya, oo dhaqan xumo ah, oo ku saabsan xubinkii taranka, oo ku saabsan wax shahwada kicinaya, oo ku saabsan wax kale aan wacnayn baa dadkii la weydiinaya. Ma wax la weydiiya dadka la waayey? Ma hadalkii baa dhammaaday? Wanaaggii baa dhammaaday? Dadka haddaad dhex marto, sow ma ogin intaasoo qof aakhire inay kugu markhaati furayso inaad intaad isa soo dhex taagtay waxa anshaxumada aad weydiinayso? Ilaahay hortii aakhiro markhaatiga adaa soo doontay, way kugu markhaati furayaan berito. Arrintaas marka waa arrin khalad oo Ilahay wuxuu leeyahy waquuluu linnaasi xusnaa, dadka wanaag u dhaha buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wax wanaagsan dadka la dhex mar, wax wanaagsan dadka ka qaad, wax wanaagsan dadka u sheeg. Dad baa dadka la dhex mara su'aalo diini ah oo weydiiya oo abaalgud ku siiya. Maxaa taa kuu diida inaad samayso? Waa arrin fiican. Su'aalo fiqiga ku saabsan, kuwa caqiidada ku saabsan, inta badan baad arkaysaa. Waxyaabaha muhimka ka midta in la ogaado ay tahay in rasuulku wuxuu leeyay laysa almu'minu billacaan, mu'minku maaha mid nacdal badan. Laysa almu'minu biطacaan, mid durid badan ma aha mu'minku. Wala allacaan, mid nacdal badanna maaha. Wala alfaaxish, mid af xun oo dhaqan xun maaha. Wala albadii, mid hadal xun maaha buu nebigu leeyay sala allahu alay wasalam. Miyaadan qof mu'min ahayn oo xishoonaynin? Maxaad waxaa ugu dhaqmaysa? Maslaxadda mujtamaca waa inaad ilaalisaa. Wixii fitno keeni kara dadka dhexdooda ha baahinin oo ha sheegin, xitaa hadduu run yahay ka qabo. Wuxuu keenayaa ka weynaan karo fitna ah, waxyaabo ummadda dhexdooda inay diriraan oo dareenkooda kiciya keeni kara ha ku dhex faafinin. Cadowgooda ha u adeegin ummadda. Ummaddu cadow bay leedahay, gaaladaa u cadow ah oo dhex joogta oo ka dhex shaqaysanaysa. Cadowga ummadda ha u adeegin oo yaa laguu soo dhex marin. Cadowgu intuu ku soo dhex maro, ama gaala ha noqoto ama munaafiqiin ha noqdaan, inta lagu soo dhex maro lacag lagu siiyo, adigaa warbaahintii hayee waxa iyo waxa iyo waxaa noo sii daa, waxaana sii daynayso iska fiiri, diintu ma ogoshayo, dhaqanku ma ogolyahay. Hadday hay'adi kuu dhiibto iyo haddii cid mas'uula kuu dhiibto, iska hubi wax shareecadu ogoshay waxaan ma yahay. Dadka in la maqashiiyo ay daawadaan. Haddaadan aqoon u lahayn ood garan weydo, cidda diinta aqoonta u leh la tasho, oo haddii aan la idmaayo mustashaar kala samayso. Waa muhiim arrintaasoo dhan. Ile meel kastoo warbaahiya joogo, culima waa joogtaa, in la weydiiyo waxaan hay'adaa ii keenay baahi bay yidhaahdeen dadka, maxaan ku rahda haddaa wadani u gudbi, waa fahmi waaye, shareecadu ma ogoshay, ha layla eego. Hunguriga waa in caqli lagu daraa oo diin lagu daraa, maaha hunguri keligii iyo qalalan wuu ku baabi'inaya ummadda. Marka in la baabi'iyo, Ilaahay wuxuu leey walaa taqfu Maa laysa laka bihi cilmun, haddaba gelin oo isdul taagin waxaadan aqoon u lahayn. Ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilahay wuxuu leeyahay maqalka iyo aragga iyo qalbiga kulligood aakhire waa la isweydiinaya o lilahi subxaana wa tacaala. Qofka muslimka marka waxaa la rabaa inuu noqdo qof quman oo Ilaahay toos ugu xiran. Rasuulku wuxuu leeyahay xadiidka fii Adab almufrad alimaam Albukhaari ku keenaya: bi'sa matiyatu rajuli zacamuu. Ninku wuxuu gaadiid ka dhigto oo hadya gooraale ku hadaaqo oo hadalkiisa uu saaro, waxaa ugu xun inuu yidhaahdo waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhi, waxaa la sheegay. Wax lagu hadlo waxaasa ugu xun buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Waa waxaan warkooda la hubin weeyaan. Waa in qofka waxaan ka shaqaynaya iclaamku ehel waa inuu u yahay, waa inuu ehel u yahay. Horta ma ka shaqayn karaa? Khibraddeedii iyo aqoonteedii ma leeyahay? Ammaanadeedii ma leeyahay? Akhlaaqdeedii iyo aadaabteedii ma leeyahay? Hufnaanteedii iyo howlkarnimadeedii ma leeyahay? Waa in la isweydiiya. Qof waliba maaha iclaam baan noqonaya, kamaradaan iibsanaya, beyj baan furanaya, dee sax maaha. Wixii maqaaxi la iska furaya maaha. Ehel qofku waa inuu yahay iclaamkan uu samay. Qof aan ehel u ahayn wuu ku dambaabaya hadduu waxaan galo. Wuxuu noqonayaa qof mushkilad iyo dhibaato weyn ummadda u horseeda, naftiisana u horseeduu noqonaya. Waa in qofku uu ilaaliyaa anshaxa iyo aadaabta iyo xishoodka. Ina likulli diinin khuluqa, diin weliba akhlaaq iyo waxay leedahay aadaab iyo kama dhibcaana. Wa khuluqu lislaami alxayaau, islaamka diintiisa akhlaaqda ugu qiimaha badan waa xishoodka buu nebigu yuri sal alla alay slam. Qofka iclaamka sheegaya waa inuu qof xishoonaya, Ilaahay ka cabsoonaya subxaana wa tacaala. Hadday gabar tahay oo iclaamkii ku dhex jirto, waa inay xishootaa oo xushmadda ilaalisaa oo xurmada ilaalisaa. Xijaabkeeda ugu horreeya waa inay tiniya cidhib asturan tahay si wanaagsan. Xijaab hoose iyo dalladii weyneedee sare waa inay xidhan tahay. Waxaan dayacay maanta la xidhanayo ee inta cabaayadda la xidho maro yar luqunta lagu laabayo ee gabadhii luqunteedii iyo laabteedii iska muuqanayaan, sax maaha. Xijaab kala baran weeye, ma dhamma xijaabkaasi, qayb baa joogta, qayb baa maqan. Waa in gabadhu xushmaddii ilaalinaysa, waa inay asturan tahay, asturkeedii waa inay ilaalinaysaa, waa inaanay ragga hadday cid la shaqaynayso ka dhowrsataa oo aanay ragga dhex gelin oo aanay meel la fadhiisan, wax la cunin, isku lamaanin. Asxaab baannahay, saaxiib baanna, shaqaa naga dhaxaysa. Waa in la kala socnaado, rag iyo dumar baa kala tihin. Walaysa dakaru kalunhaa bu Alla yidhi. Labku dhadiga la mid maaha, dhadiguna labka la mid maaha. Waa kala duwantihiin, abuurtiinnaa kala duwan, muuqaalkiinnaa kala duwan, axkaamtiinna shareecada in badan bay kala duwan tahay. In waxaa la dhahaa marka xurmada iyo xishoodkay la ilaaliyo, gacanqaadka dhinaca dhinaca la ysugu qabanayo, qosolka la ysu qoslaye, gacmaha iyo laysku dhufdhufanayo, maxaan ku idhahdaa, isku circiirka la ysku circiirayo, baabuurta la wada raacayo, la wada gelayo, akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada waa in la ilaaliya. Ummad muslimaynu nahay, gabadh muslimadaa tahay, walaashaasaad u ilaalin lahayd gabadhan shaqada idinka dhexaysa u ilaali, gabadhii aadna isu ilaali. Ninka nin ajnabiya kaa weeye, inaad isu ilaalisaa lagaa rabaa oo shareecada iyo diintaada aad ilaashato ayaa lagaa rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu dhowaataan waxaad sheegaysaan run ah, oo beenta iyo faafinteeda, istihzaa iyo ku jeesjeeska diinta islaamka iyo waxyaabaha muqadasaadkeeda lagu jeesjeesayo la ilaaliyo, cawrada qaawinteeda iyo fadaa'ixda la yska ilaaliyo, macaasida iyo xumaanta iyo muusikada iyo heesaha faafintooda la yska ilaaliyo. Rasuulka sal allahu calay wasalam axaadiid fara badan ayuu kaga hadlay qofka inaan dacaayadda iyo beenta iyo waxsheegga xun la yska ilaaliyo. Maalin baa Caaisha, xadiidka saxiixa Imaamu Tirmidi, Abu Daawuud soo saareen, Caaisho rasuulka u ag joogo baa Xafsa lasoo hadal qaaday. Xafsa way ka gaabnayd xaasaskii nebiga calayh salaatu wasalaam, laakiin qof qurux badan bay ahayd oo xoog leh, laakiin dhirir ahaan way ka gaabnayd. Marka Caaisha rasuulku agteedu Xafse ku soo qaaday. Markaasay Caaisha waxay tidhi: "Xasbuka min Safiya kada wa kada." Gabadhan aad ka sheekaynaysa rasuulka Ilaahay oo Xafse la yidhaahdo, dee waxaa kugu filan annaha qasiira, soo tii gaabnayd maaha hadaad sheegaysa rasuulka Ilaahay. Way duqaynaysaa marka soo qaadista lagu soo qaaday bay diidanta. Xafsa miyaanay xaaskaagii gaabnayd ahayn, tii yaree gaabnayd soo maaha rasuulka Ilaahay?
Rasuulku sala Allahu alayh wasalam, laqad qulti kalimatan, eray baad tidhi Caaishayood ku hadashay, low musijat bimaa'i lbaxri lamasajathu, haddii biyaha badda lagu qooshi lahaa ee lagu dari lahaa, lagu dheehi lahaa, biyahoo dhan way qurmin lahaay. Hadalkaas aad tiri way gaabantay keliya wey. Marka inta wax la sheegayo ee la leeyahay baraankii baa la samaynaya iyo beenbeen oo dadkii lagu samaynayo, kuwii isqabay isku samaynayaan, oo dadkii lagu samaynayo loo soo bandhigayo, run laga dhigayo, oo hadhow marka la gebagabeeye la leeyahay baraankii baanu samaynaynin, waxaasoo dhan wax sharci ah ma aha. Kuwa la aflagaadeynayaa ka badan, la xamanayo sharaftooda iyo diintooda meel looga dhacayo. Yaa kuu baneeyay qof muslim sharaftiisa iyo diintiisana meel kaga dhacdo, noocu doono ha noqdo mujtamac? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka Abu Daawuud, habeenkii la guuraysiiyey wuxuu yidhi: marartu biqowmin lahum adfaaru min nuxaasin, waxaan soo maray dad cidiyo maar ka samaysanoo nuxaasa leh, yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, sidaasay u muldhinayaanoo hilibka uga daadinayaan wejigooda iyo laabtooda. Faqultu: man haaulaa'i yaa Jibriil? Markaasaa waxaan yidhi: Jibriilo, kuwani waa aya saa isu cunaya? Haaulaa'i aladiina yaakuluuna luxuuma annaas, waa kuwa dadka hilibkooda cuna, wayaqacuuna fii acraadihim, oo sharaftoodana ku dhaca, buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waa kuwa dadka xamanaya ee caynaya. Social media bal fiiri, dad baa la iska caayaya, dhiig iyo dhaqan uu kaa wataan aanay jirin buu qofku iska caayaya. Maxaa adiga caydiisa ku saaray? Maxaad u caayaysa? Hadduu cirkaa diyaarad u raaco iyo hadduu dhulka intuu qoto godod ka qoto dhex galo, yaa ku yidhi cay adiga? Eesh khusak, maxaad u caayi? Marka waxa marka loo kala aabayeelay, hadduu culimo yahay, hadduu yahay nin dhaqana, hadduu yahay nin madaxa, hadduu yahay qof dumara hadday tahay, hadday dhalinyaro tahay, wax la xeerinayaaba ma jirto, waa la iska caayaya. Hadhowna waxaa la odhanayaa saxaafadda xorta ah. War saxaafadda xorta aad caysid miyaa? Ma xor ah? Yaa ku banaan aniga inaad cayso? Maxaa xor ka dhiga inaad caydo aniga? Waa qalad arrintaas, caqlan wa sharcan sax maaha. Rasuulku wuxuu yidhi: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam damuhu wa cirduhu wa maaluhu. Qof kastoo muslima qofka kale muslimka ee walaalkii waa ka xaaraan, dhiiggiisa, sharaftiisa iyo maalkiisa waa ka xaaraan. Casrigan maanta la joogana waaba ka khatarsan yahay. Ummad dhan baa maskaxdooda iyo fikirkooda xagga kale loo bedeli karaa. Dagaallaa iminka socda hadda waa lagu dagaalamayaa Bariga Dhexe, waad aragteen. Warbaahinta dagaalkay ka mid tahay, madaafiicda laysku tuuraya marka laga yimaado, qolo waliba waxa weye warbaahintay ku hadlaysaa waa wadaa, soo ma aragti? Markaasa waxaa la rabaa qolo waliba inay tiraahdo annagaa saxan, qolona ay tiraahdo waadnala ka khaldan yahay. Waxaa lagu dagaalamayna waa warbaahintaas. Ummadda caqligooda dhan baa xagga kale loo bedelaya. Wakadalika innaga Soomaali marka la yidhaahdo, bahalkaa dadka gacanta ku haya in badanoo ka mid ahay nasteexay u baahan yihin iyo wax sheegaya waano. Iclaamku ra'yi buu sameeyaa, ummad buu caqiidadeeda saamayn ku sameeyaa, ummad buu qayimkooda bedelaa, ummad buu haddii Alla idmaayo baabi'iya, hanuun buu keenaa, dalaal iyo dhibaatana wuu keenaa, ummad buu dumin karaa, ummad buu dhisi karaa. Waxaa la leeyahay iclaamka, waxaa la leeyahay shaqo keliya. Marka waxaa la rabaa warkii oo la yska hubsado, run la sheego, ammaanadoo la ilaaliyo, sirta oo la xafido, akhlaaqda oo la ilaaliyo, ummadda dhexdeeda oo fitan iyo shar aan la dhigin baa la rabaa. Haddii kale maxaa dhacaya? In beentii faafto oo faaxishadii faafto oo dhallinyaradii ay lumaan oo baadiyoobaan oo dhaqan xun ku soo biiro. Waxaa waajiba marka inaadan faafin, qof iyo muslimka ay warbaahinta ka shaqaynaya, wixii aad haddii aan la idmaayo maqashay oo run ah mooyaane. Waa inaadan baatilka noqon qof faafiya, waa inaad xaqa ku yeedhaa, Ilaahay ugu dhowaataa subxaanahu wa tacaala. Waa qodobka la rabo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaynu soo akhrinay oo dhan baa u daliila, iyo axaadiisii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwa muminiinta Alla ka cabsada oo kuwa saadiqiinta macigooda noqda baa laleeyahy. Wajtanibuu qowla zuur, ka fogaada hadalka zuurka ah, been abuurka ah ee xun ka fogaada. Ina sidqa yahdi ila albir, runta qofka wanaag iyo khayrkay ku hanuunisa. Beentana, wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentana qofka waxay ku hanuunisaa dembiyada waaweyn. Man hasha falaysa mina, qofka naqisha oo waxa runta ee wanaagsanna qariya, waxa Khaldanna bannaanka soo dhigay sheega naga mid maaha buu nebigu, falaysa minii, iga mid maaha. Xadiidka Muslim buu nebigu leeyahy, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku afkiisa erey kama soo baxo ilaa labada malag baa garbaha ka saaran oo wuxuu ku hadlay qoraya. Ilaahay mar kale wuxuu leeyay, waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Waxaa dadka loo sheegaya, Ilaahay amrayaa in dadka wax wanaagsan loo sheego. Addoomayga waxaad ku tiraahdaa mid shayga wanaagsan ee fiican ha yidhaahdeen oo dadka ha u yidhaahdeen buu Alla leeyahy. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ilahay aakhira qofka ahaaday mid rumaysan, ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waa waxa Ilaahay u doonaya ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu aada uga sheekeeyey ayaa aayaadka Qur-aanka. Qofkaad ceeb ku aragto oo madax ah ama cid kaleba ah, ha faafinin ceebtiisa. Man satara musliman satarahu Allah. Qofka qof muslima astura, Ilaahay baa isagana ceebtiisa asturaya subxaanahu wa tacaala. Iclaamigu marka waa inaanu noqon mid dadka fadeexadiisa la soo taagan iyo ceebtiisa iyo cayntiisa weeyaan. Haddaad hadlayso, wax sheegayso, si lilaahiyo Ilaahay kugu ogiya daacadnimo u hadal. Waidaa qultum facdiluu. Markaad hadlaysaan wax odhanaysaan, cadaalad sameeya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xitaa qofka aad ka warramayso ee aad warka ka gudbinayso, haddaad is haysaan ama col tihiin, colaadaad u haysaa ama dhibta idin dhex taalla ama maxaan ku idhahdaa diidmada aad diidan tahay, yaani kalifin inaad dulmiso. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Yaana idinku kalifin qolo kale dhibaato iyo xumaan idin dhex taalla inaydin cadaalad samayn bu Alla leey. Cadaalad samee, si runa u hadalo, wixiisa aad sheegaysa si runa u sheego. Ha kalifin inaad qariso adoo isaga diidan ama wax baana dhex maray aad leedahay, iska ilaali. Ha dulminin qofkaad wada doodaysaan. Haddaad dood la soo wada fadhiisataan TV-ga oo laydin doodsiinayo, ha dulminin, ha caayin, ha ku been abuuranin, ha aflagaadaynin. U oggolow hadalka inuu markiisa hadlo, xaqiisa sii, dhegayso, uga jawaab waxa uu ku odhanayo. Dadka iyo maxaanku idhahdaa dhaqankooda wanaagsan iyo akhlaaqdooda iyo waxa ha quursanin, ha yaraysanin. Dad baa intay soo fadhiistaan miidiyaha ummadda dhaqankeeda wanaagsan, war waxaas waa laga gudbay, waa dhaqankii hore waxaas, war waxaa dadka looma sheego, waxaa laguma dhaqmo uu ku odhanaya. Ummadda walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum, dadka ha ka baksina ashyaadooda iyo waxooda wanaagsan ay haystaan buu Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laa yuxibu kulla khawaanin ahiim. Ilaahay ma jecla mid kastoo khiyaamo badan oo dembi badan, Alla ma jecla subxaanahu wa tacaala. Rasuulku xitaa wuxuu tilmaamay ammaanada ilaalinteeda. Haddii uu qof kuu yimaado oo wax kuu sheegayo oo isagoo waxii uu kuu sheegaya kuu wada hareeraha uu daymoodo, micnaheedu wuxuu kuu sheegaya waa sir weeye, cid buu iska eegaya warka inay maqasho. Rasuulku wuxuu leeyahy xadiidka saxiixa ah xasanka, idaa xadatha arajulu bixadiiin, ninku hadduu war sheego, uma iltafata fa hiya amaana. Hadday maxaan ku dabeetana uu markaa meelaha eegmo egeego, waa ammaana wuxuu kuu sheegay. Xadiid kale wuxuu ahaa almustashaaru mu'taman, qofka lala tashaday waa qof la aaminay. Hadduu qofku kula tashaday waa ku aaminay, wax wanaagsan oo daacadnimaa u sheegay. Xitaa isaga markuu kula tashanayo kuu imanayo, hadday xumaani u qarsoontahay isagay ku qarxaysaa adiga, laakiin wax wanaagsan oo khayra u sheeg, u sheeg. Aakhiro Alle subxaanahu wa tacaala marka hortiisa la tago, qolo waliba qoladii la aynka ahayd baa la raacinaya. Munaafiqiintii munaafiqiin, gaaladii gaalo, faasiqiintii faasiqiin, zunaadii zaaniyiin, maxaan ku idhaahdaa tuugtii tuug, waxaaso dhan baa la israacinaya. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, joojiya, bal ira taaga, waa la waxbaa la su'aalayaaye. Maa lakum laa tanaasaruun, maxay isu hiilin la'yihiin buu Alla leeyahy. Soo idinkii adduunkii guruba isku xidhan iyo saad sheeganayseen tiimam isku xidhan oo xumaanta iyo xaqdarrada isu kaashaday ma aydinaan ahayn, maxaa isugu hiilin laadihiin? Bal hum alyawma mustaslimuun, maanta waa isdhiibeen buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Iska daa waxay qabteen, waa isdhiibeen. Marka inaynu ogaano xil baa ina saaran kulligeen, kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyati. Kullukum raacin, kulligiin xil baa idin saaran, kulligiinna qof walba xilka saaran aakhiro waa la weydiinayaa, waa la weydiinayaa Alle agtii subxaana wa tacaala. Jees jeeska iyo in laysku jees jeesaa lama ogola. Markaa dadka wax ka sheegayso, Markaad warka soo gudbinayso, markaad cid su'aal weydiinayso, waxaad arkaysaa dadka qaarkood warbaahinta qof xanuunsanaya oo caqli ahaanba u daciif ah, oo abuurtiisii xitaa aanay kala dhantaalan tahay oo lixaadkiisii dhammaystirnayn, dad social media intay keenaan qosol qosol iyo ciyaar ka dhiganaya. Waa qof maskiin oo tacbaan oo xanuunsanaya, ciyaar ciyaar buu ka dhiganaya iyo caynkan iyo madadaalo iyo sheeko. Isagiina xaaladiisu Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin, qowm yaanu qowm ku jeesjeesin buu Alla leey, ku dheeldheeli. Waa inaan magacyo xunxun la isugu yeedhin. Walaa talmisuu anfusakum walaa tanaabasuu bilalqaab, inaan la isdurin oo naanaysa iyo magacyo xunxun la isugu yeedhin. Barnaamijta ummadda loo soo gudbinayo in la kala hufo, la kala shaandheeyo. Tifaftire waa inuu leeyahay qof soo diyaariya, qof isha miroo tafaftira, qof xilligay ku habboon tahay barnaamijka soo gudbiya waa inay leedahay. Waa in aad iyo aad loogu dadaalo. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood cashar tafsiiraa baxaya, saa markuu casharku tafsiirka u baxo, muusig baa hore laga saaraya iyo hees. Ma laba isqaadan karo, la iska dabageyn karaba ma ahante, isma xambaari karaan. Waa in marka wixii wanaagsan lagu ilaaliyaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, Ilaahay jidkiisa dadka si xikmad leh ugu yeer. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah balliquu cannii walow aaya, dadka aayadna ha noqotee wax iga gaarsiiye. Marka maanta waa waxyaabaha jihaad fii sabiili illaahi lagu galo, iclaamkaas qayb buu ka noqonaya. Wuxuu ka noqonaya inaad janno Ilaahay agtiisa ku raadsato, Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa aad janno kaga doonato. Muhiim marka waxaa ah runta in lagu dadaalo, warka in la sugto, ammaanada lagu dadaalo, cadliga lagu dadaalo, akhlaaqdana la ilaaliyo. Arrimahaasoo dhan waxay keenayaan qofka iclaamiga ah ee warbaahinta ka shaqaynaya inuu Ilaahay ka cabsado, rag iyo dumar wuxuu yihi, oo dhaqanka iyo diinta la ilaaliyo. Waxaynu u baahannahay maamulada iyo dowladda, ummadda dowladda u ah ee federaalka iyo maamulada, waxaa loo baahan yahay dadka warbaahinta ka shaqaynaya in seminaaro loo furo. Seminaarka marka loo furayo, dad aqoon u leh warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta Islaamku ogol yahay, in loo dhigo seminaar loo furo oo dhaqaale ay ku bixiyaan, oo lagu soo daro dad culimo ah oo diinta aqoon u leh, warbaahinta Islaamku ogol yahay u sharxa oo darsi ka siiya, iyo dadka kale warbaahinta caalamka sida loo isticmaalo garanayana inta wanaagsan laga qaadanayo. Seminaara in loo sameeyo waa waajib saaran mas-uuliyiinta iyo maamulinta. Qofka iclaamiga ah ee isagu ka shaqaynaya qudhiisu inuu ishormariyaa la rabaa. Wax waliba YouTube-kaasi ku duuban yahin ku jiraan laga helaya. Haddaad rabto seminaaro wax aqoon kororsi ah oo sidee ku noqonaysaa, kayfa takuunu iclaaman naajixan, see ku noqonaysaa qof warbaahiye ah ama iclaami ah oo naajix ah, najaxay if iyo aakhiraba, diin iyo dunyaba, see ku noqonaysaa? Waad helaysaa duruus baad ka helaysaa. Duruusta dhegayso, akhriso, warka furfurashadiisa, sida lagu furfuranayo, qofku markuu warka bilaabanayo bisinka inuu alxamdu lilah ku bilaabo, bisinka ku bilaabo, haddii kale warka markuu furfuranayo salaan inuu ku bilaabo, salaan kusoo gebagabeeyo hadhow markuu sheegayo. Muhim qoraalka uu qofku qoraya inuu saxo, oo qoraalka in la tafaftiro oo af Soomaaligii la saxo, oo qoraalkaas si fiican la isaga saxo ummadda loo soo gudbinayo, ammaanaday ka mid tahay, muhiimadday ka mid tahay. Waxaa la sheegaya in la xifdiyo oo la ilaaliyo, waxaasoo dhan weeyaan. Qofku haddii uu balwad leeyahay, isagoo balwaddii isticmaalsan oo isticmaalay oo aad u murqaansan oo u faynuunsan warkaa sheegi, ee markaa xoogaa yara waasic waasic baa tahay oo wixii baa waad marqaansan tahay ama fuul baa tahay, marka waxaa laga yaabaa inay doc kula jiidhaa dhici karta. Haddaad marka balwadda isticmaasho oo aadan iska dayn karaynin, cala al aqal markaad warka diyaarinayso ama aad tifaftirayso, xilligaas oo kale balwadda ka fogow, si maskax fayow oo degan aad markaa warbaahintii iyo warkii u diyaarisid oo aad u soo gudbisid. Inuu inoo hagaajiyo dadka warbaahinta ka shaqeeya ee ku hawshaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala annaga iyo iyagaba Allaha hanuuniyo, Allaha hanuuniyo, Allaha toosiyo. Alle subxaana wa tacaala ha ilaaliyo oo ha xifdiyo carabkooda iyo qoraalkooda. Waxay qorayaan iyo waxay sheegayaan oo dhan khayrka xaggiisa mid u bata Allaha ka dhigo.
Allahuma salli calaa Muxamed, wasalaamu calaykum.